Ku yardarayaa mar haddii qur-aankii akhri tidhaahdeen, intaasna insha Allah waxay u dhacdaa un waano. Waxaan horta yacni dhammaan soo dhowaynaynaa dadka xafladdan ka soo qayb galay, meel dheer hadday ka yimaadeen iyo meel dhow hadday ka yimaadeenba, ummadda reer Nebi Maxamed ee halka ka soo qayb gashay dhammaan waan idin soo dhowaynaynaa. Gacmo furan iyo qalbi fayow baan idinku soo dhowaynaynaa. Halkana sidaa horeyba loo sheegay waa siisagootin iyo soo dhoweyn labada barisaab ku-xigeen Khadar Xasan iyo Warsame oo ku magac dheer ina Faarax Soomaal. Waxaanu leenahay barisaab ku-xigeenka la sii sagootiyayo, waxaanu ku sii sagootiyaynaa intii aanu uu shaqaynayey, uu gobolka ka shaqaynayey, oonu si wanaagsan oo saaxiibnimo leh iyo walaalnimo leh aanu u wada shaqaynaynay ayaanu leenahay. Sidii baanu kuugu hambalyaynaynaa. Ilaahay halkaa tegaysaa meel wanaagsana ku geeyo. Barisaab ku-xigeenka la soo dhoweynayo Warsame, waxaanu leenahay xilkaa maanta lagugu soo dhoweynayo ee lagugu wareejinayo Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Waxa shayga xilka la yidhahdaa waa wax culus, shayga xilka la yidhahdaa waa wax culus. Waddanka xilkiisa lagugu wareejinayana waa waddan ballaadhan oo yacni xaggana dowlad aynu jaarnahayna kala wadaaga, sidiisabana u ballaadhan. Xilkuna aakhiradii adduunka labadaba culays buu leeyahay. Adduunka yacni kii ku anfaca een ceebi ka raacin Allaha kaaga dhigo, aakharana kii xisaabtiisa ka baxa ee ku guulaysta Allaha kaaga dhigo. Insha Allah waxaan annaguna kaa filaynaa sidaanu barisaabkii hore u wada shaqaynaynay oo saaxiibnay, sidii si lamida ama kaba sii fiican ayaanu kaa filaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya badha saabka gobolka, badha saabka cusub ee gobolka Ibraahim Warsame Faarax Soomaali, badha saabkii hore Khadar Xasan, badha saabka xigeenkii hore, taliyaha qaybta, taliyaha xabsiga, guddoomiyaha maxkamadda iyo dhammaan odayaasha ka soo qaybay xalfadda iyo dhammaan ururada, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka. Waxaan ku salaamaya salaamka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta halkan waxaan isugu nimi xaflad kala wareejina oo aynu kala wareejina xilka badha saabkii hore ee gobolka Hawd, badhasaab ku-xigeenkii gobolka Hawd Khadar Xasan iyo badhasaab ku-xigeenka cusub Warsame Faarax Soomaali, inaanu xilka u kala wareejino. Horta badhasaab ku-xigeenkii hore Khadar Xasan aad iyo aad ayuu noo soo shaqeeyey, muddo 7 sana ayuu joogay, wax badan buu ka soo qabtay gobolka, aadna waanu wada shaqayn jirnay. Maa tegin Khadar, xilka unbaad ka tagtee, gobolkaagi baad joogtaa, waad nala shaqaynaysaa. Badhasaab ku-xigeenka cusubna waxaan leeyahay gobolku waa gobolkaagii, markii hore baad waxaad raasiinay, ku soo dhawow, waanu kula shaqaynaynaa. Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyo. Ya insha Allah waxaanu jecelnahay in wax badan iska bedeli doonaan si arrimihii hore siduu ahaa gobolku, oo wax badan aanu imika hawl maadaama roobku daayay inaanu ballaarin doono gobolka ayaanu insha Allah rajaynayna. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha faraha badan ee halkan soo fadhiistay ee kasoo qayb galay xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee ah kala wareejinta ama isku beddelka barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Hawd Khadar Xasan Xirsi iyo barasaab ku-xigeenka cusub ee Warsame Faarax Soomaali, Warsame Faarax Ibraahim. Waxaan leenahay kii tegeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo mid xilkaa uu ka tegey Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu bedelo xil ka wanaagsan ama ka qiimo badan ama la mid ah. Ka cusubna waxaanu leenahay soo dhowow, aad iyo aad ayaan kuu soo dhoweynaynaa, gacmo furan ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Gobolku waa gobolkaagii, waxa weeye adiga ayaa iska leh, qariib kuma tihid. Waxa weeye waa meeshaadii, waa meel aan iskugu keen taalla. Kolba sida aad maaragtay noola shaqeyso ayuuma anaguna kula shaqeyna. Horta marka hore waan yara boodo, aduu yarba cadha iga yara keentee. Marka hore waxaan salaamaya horta dhammaan madaxda meesha fadhida oo ugu horeeya barsaabka gobolka Ibraahim Xaaji Xasan, taliyayaasha ciidamada, xildhibaanada, dadweynaha sharafta leh iyo dhammaan maayarka degmada iyo xildhibaanada iyo dhammaan dadweynaha. Kolley isagoo qofku haddana ra'yigiisa hadla, haddana aad kelmaddii marka walaalkeen Maxamed anigu waan yara diiday. Waxaan ku yara diiday.
Walaalkan Khadar Xasan Xirsi, laba xaalo labadaba horta wuu inaga sii tegayaayo. De waxa weeye inaynu sii sagootino oo aanu ku sii sagootino hadal wanaagsan iyo tabaabulsho fiican iyo ambabax fiican iyo ubaxyo aynu ku sii gelbinno, weliba halkaynu ka soo dhoweynay Warsame hal la mida ama ka fog aynu kaga soo hadhno. Mar labaadka Khadar Xasan Xirsi, anigoo Mawlid Maxamed Axmed ah, runtiina in badan dee intii uu igu horteyna aan joogay, uu iguna yimidna, dabeedna insha Allahu tacala aan joogi doono. Xaqiiqatan ma arag wax dhiba ama wax dhibaato ah ama wax shaqo xumo ah oo uu intii uu nala joogay aanu ka tirsanano, haddii ay tahay dadweynaha iyo haddii ay tahay maamulada sidan anigu aan xoogaalka u ahay. Khadar Xasan Xirsi kolle hawsha xilku wuu iska culus yahay, waa hawl iska culus qofku markuu xilka hayo oo nin xil qaaday eed qaad. Xilka Ilaahay subxaana wa tacaala, ammaanada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tilmaamay oo yidhi waxaan u soo bandhigay inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala buuraha iyo dhulka iyo meel cirka ayuu u soo bandhigay, dabeedna way iska diideen. Waxay ku diideen xilka dhibaatada iyo culayska uu leeyahay. Dabeedna ibni aadanka ayaa xambaaray, ibni aadankaasoo daluuma oo jahuula, yacni dulmo badana ah oo jaahilnimo badan. Xilka Ilaahay subxaana wa tacaala xilku mid yar iyo mid weyn buu leeyahay. Waxa weeye innaga lafteenna ibni aadan ahaan xil baa ina saaranoo, xil baa ina saaranoo dee waxa weeye waxaanu xilku nagu saaran Ilahay subxana wa tacaala ballantaynu la galaa. Ilaahay subxana wa tacaala waanu ku caabudaynaa oo waanu ku hoggaansamanaa. Haddii aanu ka baxno ballantaynu ka baxnay. Ballantu mid iyo ammaanadu reerkaaga ammaanadiisa ayaad xilka kaa saaran yahay, dadweynaha xil kaa saaran yahay, mid dhakhtara, mid xil haya, mid barasaaba, mid madaxweynaha. Markaa subxana wa tacaala waxa weeye xilka ayaa iska kolley hawl iska leh. Qofka haddaad yaro garan weydana kolley waxa weeye dee qofku ma wada toosnaanayo. Intaasna waxa weye wax maarata lagu sii fogaado maaha. Anigu laakiin ilaa hadda ma garanayo waxaan Khadar idhaahdo. Waxaasna waxaan ku soo gaabinayaa, Khadarow, waxaan ku soo gaabinayaa kelmaddaana xaal baan ayaanu ka yara bixinay silaah subxaana wa tacaala. Khadar Xasan me dadweynuhuna kolley ma wada ogola. Maxamedna kelmaddii wuxuu yara haray ra'yigiisuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Oo dhan waan salaamayaa, xildhibaanada, maayarada. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu halkan u nimid xafladan kala wareejinta barisaab ku-xigeenkii gobolka iyo ka cusub ee bedelaya. Waxaan sii sagootiyaynaa oon sii hambalyaynaynaa barisaabkii hore gobolka Khadar. Caleemo qoyan baan kusii hambalyaynaynaa. Si fiican ayuu gobolka sharaf buu ku joogay, ceeb la-aan buu ku joogay. Cida liyaala shaksi lama heli karo Khadar wax ka sheeganaya oo anuu u malayn maayo inuu joogo gobolkan Haw. Markaa waxaan kugu sii dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kusii salaamanaa, si fiican baan kusii dhaweynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa barisaab ku-xigeenka bedelaya, Warsamo Faarax. Soo dhowo waanu leenahay. Warsame Faarax ma aha nin looga sheekaynayo meeshan oo hadalladan wax ka dareemi kara. Waa nin joogay, Ilahay waxaan ku mahadinaynaa, oo dhex taagnaa oo ilaa dee noloshiisa kusoo qaatay. Waxaan u malaynayaa halkaa waxaa iiga muuqataa Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu inaga xaaray markii hore lebankii faqashta ee meesha lagaga tegey, waa kii salabeeyey, waa ogtiintay wasaaradaha iyo waddanka siduu ka idhi. Waxaan u malayaa imankana ninka geela markuu ka tegayo wuxuu odhanayaa geela waa ninkan geela yaa xafidi kara inuu soo saaraan umalayaa go'aan wanaagsan oo imankana dadka inuu ninku waxaa la geel nimaan aqoon tuug xadaa u dhaamaa ma maqasha inuu loo dirayo nin waliba imanka in imankana xulkaa la gaadhaan umalanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlaya magaca shaqaalaha gobolka Hawd, waxaan u kacay inaan sii hambaliyeeyo yani badhasaabka cusub ee badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Hawd, siina sabootiyo badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Hawd, Khadar Xasan Xirsi, soona dhoweeyo badhasaabka cusub, badhasaab ku-xigeenka cusub, Warsame Faarax Ibraahim. Anigoo magaca shaqaalaha ku hadlaya, waxaan leeyahay badhasaabka ku-xigeenka cusub soo dhowow, badhasaab ku-xigeenka horena waxaanu leenahay waxaan kugu sii ducaynaynaa khayr iyo barako in Ilaahay kaa horreysiiyo.
Haddii aan Khadar barsaab ku-xigeenkii hore Khadar Xasan Xirsi wax ka sheego, waxaan odhan karaa anuu nin nasiib xun muu ahayn, waayo wuxuu yimi isagii Cali Cawil iyadoo aan xafiis gobol jirin oo aan laamo wasaareed aana jirin. Maantana waxa uu ka tegayaa nasiib ahaan iyadoo xafiiska gobolku dhisan yahay oo wasaaradihii badankoodii ay wada dhammaystiran yihiin. Markii la keenay laakiin xafiis gobolna muu jirin, kur meel fadhiistaana may jirin. Barasaab ku-xigeenkan cusubna waxa aan haddii Alla ka dhigo kolle xilku isagaa muuqda, yacni qof waliba waxaa la yidhi nina korkiisa biyo kama hagrado, xilku isagaa muuqda, qof waliba dadaalkiisa iyo shaqadiisa. Waxaanu barasaab ku-xigeenka cusub Warsame Faarax Ibraahin ka rajaynaynaa inuu haddii Alla idmo shaqadiisa iyo dadaalkiisa kordhi doono oo aan sidaa loo soo bedelay isbeddelka aanu isbeddel insha Allah ka dareenna dee. Intaa ayaan idinku soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagan naga tago rodo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan waxaan salaamayaa anigu marka u horeysa badhasaabka gobolka, badhasaab ku-xigeenkii hore Xasan Xirsi, badhasaab ku-xigeenka dambe imaka la keenay, maayirka degmada, taliyaha qaybta, taliyaha jeelka, guddoomiyaha maxkamadda, muxuu ahaayey sheekhii halkan joogay, dhakhtarka isaga maxaa u iloobaysaa? War walba waa qabyaalad intaasi. Badhasaab ku-xigeenka intaasi waa iga qabyaalade. Xuseen Xasan waa iga qabyaalad intaasi. Odayaasha, dadweynaha sharafta leh, maayirada, waxoo dhan waan wada salaamaya. Salaanta Islaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan hadalka sii badin maayo, dee waa la dhameeyey. Horta gobolku aad iyo aad buu qurux badan yahay. Kol haddaad Khadarow gobol qurux badan ka tagtay, adna waad qurux badan tahay. Gobol barasaab ku-xigeenka cusubna waxaan leeyahay, kol haddaad gobol dhisan oo qurux badan u timid, adna insha Allah waad kasii qurux badan, waxbaad kordhin dee, waxbaad keeni doontaa insha Allah. Waxa weeyaan waxba dhaliil ma lihidin, dad wanaagsan baa tihiin. Xildhibaanada, maayirada, barasaabka, taliyaa shaqooyinka haya, aad iyo aad baa u wanaagsan tihiin. Barasaabkii hore waxaynu kusoo dhawaynaynaa caleemo qoyan baynu kusii sagootiyeynaa. Waxa ballana hoonkii waa inuu Nuur la dabagalaa ilaa halkuu tegayo, halkuu la tegayo waa inuu tagaa. Adigana barasaab ku xigeen dee waanu kuu dhammaynaan u malaynaya, waan kuusii wadaynaa. Saaka soo maad ogeyn? Waanu kuusii wadaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Inaga dhac kusoo egmayne. Waxaan salaamayaa badhasaabka, waxaan salaamayaa labada badhasaab ku-xigeen la isku bedelayo, Khadar iyo Warsame. Waa mahadsantiin. Weliba iyagu salaan dheeraaday leeyihiin oo waa dumaashiyaasha weliba. Aad baan idiin salaamayaa labadiinaba. Adigana waan kuu ducaynaynaa, waan kusii dhaweynaynaa, waan kusii sagootiyeynaa, adna waan kusoo dhaweynaynaa. Taliyaha qaybta, taliyaha maxaan ku dhahday jeelka, maayarka waanu soo socday, maayar ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda, dhammaantiin waa wada salaaman tihiin. Iyo marti sharafka waxaan ku yidhi xafladda kasoo qayb galayba. Waxa weeyaan aad baanu adiga ugu faraxsannahay, maxaan ku dhahday ummaddu ugu faraxsan tahay imaatinkaaga. Magaaladana kolley kuma cusbido, horaad usii joogta, inagoo aqoon badan isla haddana waan ku ogaa inaad magaalada joogto. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Kolley waxqabadkaaguna uu fiicnaan doono. Kolley ummaddu waxay rajaynaysaa inaad waxqabad fiican ka qabato meesha. Khadar laftiisu ma xuma, waxqabadkiisu muu xumay, waayo waxa dhaliilu leeyahay inkastoonu dumar nahay annagu oo kolley aanaan xoogaal saasoo badan sii ahayn, haddana wax dhaliilo uu leeyahay maanaan ar Khadar oo la sheegayo. Waayo qofka isma qarisa dhaliishiisu, oo way dadku kolley badkay soo dhigaan. Markaa wax dhaliilo uu leeyahay ma jirto. Waxa weeyaan badhasaabkuna kolley dee badhasaabkiisii uu ku xigay unbuu ahaayo. Waxaan ku idhi waxqabadkooda aad buu fiican yahay. Badhasaabku waxyaabo badan buu intuuna la joogay noo qabtay, gobolka si fiican buu wax ugu qabtay, waxyaabo badan oon markii hore loo qaban buu u qabtay, welina wuu socdaa. Waananu rajaynaynaa inaad kasii badisa badhasaab.
Maxaan ku idhahdaa, waxqabadkaagii hore aad baanu rajo weyn ugu qabnaa. Xala wixii aad noo qabato dhannaa waad mahadsanto, de waa cidiba horeba noogumay qabanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd iyo afka dhallinyarada gobolka Hawd, anoo ku hadlaaya, marka hore halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xasan, labada barsaa, labada guddoomiye ku-xigeen imika halkan inala joogo, midna xilka loo wareejinayo, midna laga wareejinayo, Khadar Cali Xirsi iyo Warsame Faarax Ibraahim, maayarka degmada, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada, taliyaha qaybta, taliyaha asluubta, dhammaan madax sharafta meesha joogta, dhallinyaryo waaye, rag iyo dumar, aad iyo aad baa u salaamanti. Salaan ka bacdi, Khadar horta aad iyo aad buu nasiib leeyey. Bashiir baa sheego meesha iyagii Cali Cawil go'bay siteen markay yimaadeen shandada yar, maantana dawlad dhisan bay ka tegayaan. Inuu karti leeyana wax ka muuqata, laba barasaab horu la soo shaqeeyay, Cali Cawil iyo Jamaal iyo Ibraahim Xasan. Xilkuunbaa meertaahe, wax allaaliya wax dhaliilo maanta uu kaga tegayaa ma jirto uu leeyahy sida aniga ila ti. Warsame Faaraxna waxaan leeyahay, marka hore Faarax waa Faarax Soomaali baa la odhan jiray, abihi Soomaali o dhan bu isku xidhi jiray. Isaguna waa Warsame, insha Allah gobolka Hawd dhammaan inuu isku wada xidho ayaan ku rajaynayna. Kartiduna way ka muuqataa, isagoo shicba oo iska jooga ayay ifafaalo waxqabad ka muuqdeen marka horeba. Markaa waxaan leeyahay, haddaanu dhallinyartii gobolka Hawd nahay, anoo iyo xisbiga Kulmiye oo ay soo wakiishay, aad iyo aad waxaan kuu soo dhaweynaa inaanu kula shaqayno qalbi furan, soo dhoweyn diiran, insha Allah adiguna inaad bartaa kasii wadid uu Khadar kaga tegey marka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa badhisaabka gobolka Hawd, labada badhisaab xigeen, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolaha deegaanka, dhammaan dhallinyarada, hooyooyinka iyo indheergaradka. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu hadal badan meesha oran maayo. Waxaan soogotiyayaa Khadar, badhisaab xigeenkii Khadar. Khadar waa saaxiibkay. Waxaan leeyahay, Khadar, hawshaadii si wanaagsan baad u qabatay. Waxaanan kuu ducaynaya in meeshaa meel ka sarraysa aad u gudubtaan, Ilaahay kaaga rajaynaya. Waxaanan Khadar oo kaa codsanayaa gobolkii aad ka tagtay inaad u ducayso. Barasaabka cusub ee lasoo bedelay, Warsame Faarax Ibraahim, waxaan leeyahay soo dhowow. Gobolku waa gobolkaagii, horena waad u joogtay, iminkana waad u joogtaa. Waanan kula shaqaynaynaa si aanu Khadarna ula shaqayn jirnay, sidii si lamid ah ayaan kugu shaqaynaynaa. Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay xafladan kala wareejinta barasaab ku-xigeenkii hore iyo barasaab ku-xigeenka cusub. Waxaan guud ahaan waan salaamayaa, waxaan dhammaantiinba barasaabka, barasaab ku-xigeenka cusub, taliyaha qaybta, taliyaha xabsiyada, guddoomiyaha maxkamadda, golaha deegaanka uu horkacaya maayarku iyo dadweynihina sharafta le ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Run ahaan wax badan odhan maayo. Waxaan run ahaan aada ugu faraxsanahay in markii la keenay halkan, run ahaan aan nasiib u yeeshay in laga keeno dad gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle, oo ay ku nool yihiin dad muxtaramiina, xishood badan, had iyo jeer dadka tixgeliya, gaar ahaan weliba u roon martida iyo madaxdaba. Arrinta labaadaan ku dari lahaa waxa weeye tuu mar ka dhawaajiyey Bashiir, gobolkan waxaana la keenay isagoo degmaa oon kursi quri jirin, laakiin waxaan aad ugu faraxsanay maanta inaan ka tegayo isagoo gobol ahaan dhammaystiran oo gurigii martida leh, maxkamaddii gobolka leh, isuduwayaashii leh, gurigii gobolka leh, oo waxaan heer gobol oo ka qabyiyi aanay jirin. Runaan Run ahaan taasina kuma imanin kaftan, waxay ku timid dadaal badan, waxay ku timid samir badan aan uu samirnay, waxay ku timid in jilaalo badan ay nagu helaan Balligubadle oon dhex taagnaa jirna uun. Oo run ahaan Arabay Cidagale bay odhan jireen, waaniyo meesha maxaad ka heshay 3 bilood markaad joogo? Oon odhan jiray, wallaahi qof tagaa kama soo noqdo meesha, dadka ku nool baa qiimale, deegaankaa qiimale, ummad wanaagsan baa ku nool. Marka waxaan dee Ilaahay ugu xamdinaqayaa maanta isagoo dhammaystiran ilaa heer isuduwayaal oo isuduwa aan isleeyahay maanta wuu idinka maqan yahay aanu jirin, aduu astaan gobol oo inaga dhiman ma jirto. Waxaan ku darayaa mid qura inaga dhiman oo run ahaan ninka odayga halkan ka hadlayey, Jiruulbaa magaciisi Maxamed, waxa ahayd in si keera casrian iigu sheego taa anigu waan isagoo xalfulaxantiima moogaa. Oo run ahaan taasi ma ahayn wax qof quri amba ku-xigeen iyo laba qof israacay dhamayn karayaan maaha. Waxaan ku leeyahay waa dhaliil inteeda badan Arab ahaan baa idhahda Arab leeyey, sababtoo ah maadaama laba degmo isku mid ay ahaayeenoo midi nasiib u yeelatay inay magaalo madaxdii noqoto gobolka, waxaana cirsigaa laga bixiyaa, samadaa lagaga soo dhawaaqay inay magaalo madaxda gobolka Hawd ay Balligubadle noqoto, oo wax laga noqon karayaba amba cidi xaasidi karaysa maaha. Ninkii ima waayana baahida u qabtaaba iska yarba, amba beelaha haatee amba qof ha haatee. Marka waxaa fiican qofku inuu aragtidiisa dheereeyo. Maana rag run ahaan amba ganacsada ha haato, caaqila ha haato, salaadiin ha haato, waxay dhaa xataa aan kaala howlgallayna mari anigunbaa ama gaariga bartaabka kaxaysta ama mid kalaan kaxaysta yiraa marmar dusi jira uun. Keli ahaanna waxaa loodhan jiray waar ciidamo kulama socota, waxaad nabadiinaysaa waxay. Marka anigoo xaggaana ka qabay dee dhaliil badan oo ay leeyihin waar naga tag waxa madadinkaaga qudhayda u soo badheeray taa in halkan maantana qof laga dhex hadlayaa, qof laga dhex hadlaya dee amba cadho beeri aanu gubnay, ma garanaysaa markii dhawaato. Aanu iskuma dhaafnay run ahaan. Waxaan kaloo run ahaan aan Ilaahay ugu xamdinaqaya, aan is dhegeysana, waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa, Ilaahay ugu xamdinaqayaa maanta, aan is dhegeysana, waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa, waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa aan mar walba haddaan tagiyo haddaan joogo Ilahay ugu xamdinaqayaa in maanta aan ka tegayo anigoon qof qurana odhanayn saamax, qof qura, qofna aanu odhanayn godobaad naga gas, qofna aanu caloosha igu soo haynin ayaan ka tegayaa. Taasina waxa Ilaahay looguma xamdi noqo. Muddadaa joogana ma yaro, waxaa joogay 8 sannadood dhadhow. Markaa mar haddaan maanta qofna odhanayo ar aygaa xun codee ama maamul ay ugu haystaa ama wax kale, alxamdulilah, anna aanan qofna odhanayn aan ku saamaxoon godobka gala ama aanay jirin. Waxyaabahan Ilaahay ugu xamdinaqaya ee aanan weligay ilaaweyn. Haddaan ku sii darayntaa maa tegin, waxay bedelay ninaan dadka ugu jeclaa, saaxiib nahay, weligay wada noolaynba ma iminkoo qura maa warsame, iminkoo qura isma horeyso, qoys ahaan baanu xataa saaxiib u ahayn oo kaka weyn Maxamuud Faarax inamadooda oo dhan saa garan naadiyo daraad baan wada joognay oo aanantii walaalaha iyano inan ilmaarina uu qabo ay walaaliyiin oo inan aada u wanaagsan oo gobaa. Markaa nin aan aqoonta le, ninkii aan ugu jeclaan la dacdii bedelayso, ninkaan ugu jeclaa bay bedelay. Waxaanan rajaynayaa wax ayn arrintan quraan islee dhaliishaad leedee dadka qaar ka yari muuqanaysayna amba anuguba aan carabaabana inuu ruhan ballan qaaday Warsamuu dhammayn doono ilaa qoton daba gobol kusoo diri doono. Markaa waxaan aaminsanahay haddaan maalinun ka tegi lahaa, Ilaahay maadiga gaadhe, maalintii ay igu fiicnayd ciddaan kaga tegayo iyo muuqaalku gobolku leeyey iyo farxadda roobka ee jawigu leeyey, maalintii ugu quruxda badnayd inaan ka tegayo ayaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa. Idinkamanaanan tegin, waanu ballansana Warsame intii tamarteedana waan la sii shaqaynayaa, waanan ku ballanay inaan safarada ugu horreeya raaco kaamkayga, aan soo marno kaamkaygii, waa ballan. Waayo Warsame wuxuu ku iga fiican yahay aniga xagga firfircoonida ma xagga waxbixinta amba adduunkana.
Markaa taasina waxay sababi kartaa dad badan inay soo jiidato dad badan. Oo waxaa jirtay muddo dheeraan dubaaliga ku wadno oona baabuur lahayn anigu baa joogitan, laakiin maanta baabuuraanu haysana. Waa farxadaha kale aan Ilaahay ku cabdilaqayo oo aanaan lugna ku tegi karayn. Idimana aanan xambaarayn oo maan odhan mar quraan miyay garan kari waayeen baabuur aad ka howlgasho, maxay kuu siin waayeen reer Balligubadle? Markaa waxaan ku soo gebagabaynayaa midhmidhka dee kolley iyana dadka waa Ilaahay laba noocun buu abuuray, waa pessimist iyo optimism. Dadka dhinaca fooshaxun wax ka arka iyo dadka dhinaca xun wax ka arka. Oo dad ba haddaad jinno maanta oo dhan jinnooyin iyo furdisay aad ugu bishaaraynayso, cadaaba un bay arkaya, anu dhinaca cadaabta baa arkaya. Markaa Ilaahay waxaan ka rajaynaya inu noqono dadka dhinaca wanaagsan wax ka arka. Waxaan kaloon jecelahay aan ku sii ballamin doonaa Warsamana inuu u dadaal galo sidii beerta ninkaan loo oodi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. أما بعد، waxaan marka hore salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wax badan wax badan baa la odhan jiray Warsama waa xaggee, waa mucaarid, waa muxaafid, waa komishinka, waa laakiin maanta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha isoo magacaabay gobolkan u dhashay, marwadiisa, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida. Mar labaadka waxaan aada ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka Hawd, Ibraahim Xasan, barasaab ku-xigeenkii hore Khadar Xasan Deelme Xasan ubaa haane, barasaab ku-xigeenkii hore Khadar Xasan, taliyaha qeybta, taliyaha jeelka, taliya ku-xigeenka qeybta, guddoomiyaha maxkamadda degmada iyo ka gobolka oo isna halka fadhiya, maayarkii oo madaxweynaha gobolka abaan laabay inaan ku xigsiiye barasaabka ahayd teetalka siduu ahaa, maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka iyo dhammaan intii maanta soo dhaweysay, aad baradi waa salaamaya. Hadliba kari maayo, kaftan qaali inaan halka ka jeediyo qosol ku waashay, naftii baa isa beerka caddaaday. Waxaase idiin sheegayaa, horta awoodda Ilaahay baa leh, awood inagu aan leenahay ma jirto. Addoommo yaryar oo daciifa baynu nahay, ma garan karno gooran dhimanayo. Iminka inaan second kadib ama minute kadib dhimanayo wallahi inaan aaminsanay, run baan idiin sheegayaa. Ilaahay se waxaan ka rajaynaya khaatimada khayr kale inagu khaatimo dhammaanteenba. Hawl culus baa laga idmaday, waxaa laga idmaday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaa waxaan ugu yeedhaa habaarqabow. Markaasaa lagu war maxaad u tidhi? Waxaan ku uhi ninka Ilaahay Arab iyo Ciidagala baray waa habaarqaba, nin habaar ka qariba ma jiro. Waa labadii reer biniaadmiga u qalbiga adkaan qabiil ku hadla anoo af qaran inaan anoo nin qarana inaan qabiil ku hadla ma qurux badna, laakiin kolley way soo gelaysaa haddana in hasaawaha. Halkan waxay ahayd inaan imaado Axaddii, duubaan u dhacay, anigoo keliya maan ahayn. Waxay ahayd beelweyntaa aadna weydiinaysaan 21 caaqiloo ah iyo saddex suldaan anigoo wada iyo dhammaan aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii waaweyneyd ayaan xadda soo baxayey. Dubbay nooga dhacday, salaasadii bay u dhacday, dubbay nooga dhacday. Maantoo Arbaca xalay waxaa dhacay inaa ogeedeen mooyaane, Ilaahay ha u naxariistee, ganacsado weyn oo aynu halkan uga tacsiyeynayno oo aynu beritana samayn doonno baroor diiq aynu tusayno inaynu u tacsiyeynayno kana xunnahay geerida foosha xun leh, ahaana ganacsado weyn oo maca halkan lafteeda ganacsigiisu uu soo gaari jiray Gacma Dheere, meheradihiisu soo gaari jireen.
Ariga inaga iibsan jiray, xoolaha inaga iibsan jiray oo dhintay daraaddeed ayay u baaqdeen salaadiinteennii iyo cuqaasheenii iyo arrinkaa inay galaan. Laakiin inay xalay soo raacaan gaari aan batrool kugu jiro wallaanu jirin 21 gaari. Waxay soo baaqdeen salaadiinteennii beesha ayaa arrinkaa maanta la bilaabaysay inay la xidhiidho qoladii kiiskaasi dhaco, ay ka wada hadlaan oy xabaal dugistigeeyaan. Intaa ka bacdi dee waxay Soomaalidu tiraa, inkastoo nin geesii rag u geed adag yahay, haddaan garabka lala qaban gurigoodi maayo. Hadalka horaa loo dhameeyey, haasaawihii horaa loo soo dhameeyey. Wuxun baan anigu rajaynayaa dee cid iskeen bar, cidi isma keen bari karto. Horaan isu naqaanay, horaan isu naqaanay. Waxaan rajaynayaa inay xuna qabataan. Horena waan u waday anigu hawshan 14 sannadood baa siday gacmaha isu qabsan lahayn aan falowgood waday. Ilaahayna inuu maanta insha Allah bismillahi kariim igu guuleynaya rajaynayaa, inaan gobolka horumar gaarsiiya rajaynayaa. Kolley guddoomiyahana waxaan leeyahay in badan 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 maayarku barasaabka ayuu soo dadaalay, wuu yar xiiqay. Maayar ku-xigeenkuna waaba kasoo horey, wuu sii xiiq, barasaab ku-xigeenkuna wuu sii xiiqsanaa. Waxaan u maleynayaa dardar yaro cusub la soo geli doono sekandariyadii inaan anoo speed yaro xaambiya ku socdo aan idin imi. Waxaan rajaynayaa wasaarado badan imika aniga iyo barasaabka waanu la soo xidhiidhnay, aniga iyo maayarku waanu soo garaacnay, albaabo badan waanu soo garaacnay, waxqabad badan inay na tarayaan oo ay kuwii horreeyey barita imanayaan oo insha Allah halkan dhagax dhigi doono. Waxaan rajaynayaa ardaydii ilaa 2009 ilaa 2008 secondary-ga ka baxday iyadoo halkaa joogto, barasaabkana ku heshiin mayna hadduu yidhahdo inaan isuduwaaba Hargeysa ka yimi, inaan shaqaalaaba Hargeysa ka yimi, inuu yidhaahdo isagoo sekandariyada halkaa fadhiyaana aqbali maayo. Waxaan halkan imika idinku sidaa dhammaan ciyaartoyga gobolka kubada ay wasaaraddii isboortigu idin soo dhiibtay oo midiiba hal bil ama 2 bil lagu ciyaarayo banjaraynin. Kuwaana waa laysoo dhiibay, waan idin sidaa, gaariga idin saaray. Barasaabkana waxaan leeyahay, barasaab dee laba ninoo isku grade ma nihino, waad iga weyntay baan malaynayaa, xagga gobolkana waad iiga soo horreysay. Inaad haddayna qabato itusaalayso waa kuu daba fadhiisanaya hawsha, waan ku sidii madaxnimadu ahayd baan seer kuu leeyahay. Inaad laakiin dhalinyarada waxay kala qabataa, anigu dhalinyaraan investment gelinayaa, inaad dhalinyarada waxay kala qabataa uma kaa rajaynaya insha Allah bismillahi kariim. Sanadkan intaanu dhammaan, yaan sanadkan ba odhanne, bisha lixaad intaanay gaadhinna, waxaan rajaynaynaa iminka ballantii aan ku kala nimi salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka in Axadda ama Isniinta soo socota aan xafladda weyn, maadaama ay sidaas dhacday, aan ku qabanno Hargeysa oo gobolka laga tago oo labadii reer halka ku wada hadlaan oo insha Allahu tacaala aynu guul ku gaadhno oo halkaa aynu dabeedna iyagoo wada socdaan halka yimaadaan. Xafladda markaa marka xigta aynu ku qaban doono gobolkeenna ballaadhan ilaa inta uga sokaysa Qotan, walow Qotan dee inkaartaasi kaba dhacday. Barasaabkan waxaan ka codsanayaa baroordiiqdaa barito inuu ila aqbalo in magaalada aynu isu soo baxno, muujino inaynu ka xunnahay insha Allahu geerida insha Allahu tacaala. Anigana aad baan idiin salaamaya. Soo dhaweyntii farxaddeedii baan la hadli kara lahaa ay soo dhaweyseen aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. In yar iga raalli ahaada, maanta inaan xooga idhaaha baa laga yaabaa. Jaaniskan mar haddii odayaashii, inkastoo odayaashii yar yihiinba, laakiin haddana odayaal waaweyn baa jooga. Waxaan salaamayaa runtii marka hore madaxda dowladda ee heer gobol iyo heer degmaba leh, garsoor leh, ciidamo leh, labada barsaab ku-xigeen ee xilka la kala wareegaya ugu horeeyaan taliyaha qaybta maayarka iyo maayar ku-xigeenka golaha deegaanka, taliyaha isaguna qaybta insha Allah isna taliya qaybeed weeye, hadeero xabsiga weynaga dhisna oo taliyaha qaybeed weeye, taliyaha qaybta asluubta, maxkamadda oo uu sheekheedii inala joogo, odayaasha iyo haweenka runtii sharafta leh ee lafdhabarta u ah Baligubadle maamulkeeda iyo habdhaqankeeda iyo firfircoonadeeda iyo shaqadeedaba waad la soconaysaa. Warsamow lafdhabar waxa uu ahaa dumarkaa u fadhiya oo halkaa madaxdoodina halkaa uu kuwa fadhiya, dhallinyarada, ardayda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aan ku horeeyo barasaab Ku-xigeenkii hore xilka wareejinaya Khadar. Khadar waa nin aqoon-yahana. Marka hore waxyaabo fara badan oo xagga aqoonta ah uu aniga iiga runtii dee aqoon roon yahay oo uu igala taliyo, igala shaqeeyey intaanu imi baa jiro fara badan inaan sheego weeye maanta. Waayo mas-uuliyiintu markay xafiisyadooda joogaan waxay isku qabaan war looma hayo, dhaqdhaqaaqa dabadduunbaa dadka shicibka u eegaa. Marka runtii waxyaabo fara badan oo talooyina iyo wax fara badan oo aqoonta uu leeyahay, waa nin runtii dee akaademi ahoo in badan soo shaqeeyey ilaa waqtigii kacaanka oo tan iyo ta kale Soomaaliyada kaleba ka soo shaqeeyey. Runtii dhowrsoon oo isdhowra oo ninka madaxda ahi meesha markuu eego hadduu isro waxaasaad qaban karaysaa, horta waxaa looga baahan yahay wuxuu Ilaahay ka waafajiyo inuu qabto. Hadduu arko inuu waxba qaban kari waayo markuu sahan sameeyo, inuu isdhowro oo aan isaga wax laga tirsan waa qodob labaad oo isagu ninka madaxda uu ku fikiro. Marka runtii aad iyo aad buu runtii iila shaqeeyey, wuxuuna ahaa xubin muhiima oo aqoon-yahan oo meesha joogta ayuu runtii ahaa. Waxyaabo kaloo fara badan oo aan cilkiisaba ahayn oo aqoona ayuu ku hagayay meesha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya intuu ila soo shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan xasuustaa system dowladeed baa meesha ka jira. Waxaa laga yaaba barasaabki wuu maqan yahay marka la yidhaaho inay dadku moodaan dowladda bayna maqan tahay. Haykalka dowladdu dee waa jaranjarooyin, markuu mid maqan yahay mid kalaa jooga. Weli Khadaroo inta hawl aan yeeshay meel aan ku maqan oo kuyidhi Khadarow iminka gaar gobolkaiyo dhaqaaq oo hadal igu soo celiyey, wallaahi baanay jirin oo aana maqal. Xataa dhib kastaa haysto waa soo dhaqaaqaa. Waxyaabaha lagu tixgeliya systemka dowladda kala dambeyntaa ka mid ah ninku waxyaaba xataa ku dallaco riboorka uu qoro waxa weeye waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka runtii nin wuxuu ahaa runtii naxariis badan oo caynkaas ahoo kala dambeynta siiska dowladnimadana si fiican yaqaano, aniga iga si aqoon badan ayuu runtii Khadar ahaa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayay intuu ila shaqaynayey. Waxaanaan u rajaynayaa Ilaahay idinkii, waxaan u rajaynayaa inuu isdallaco oo shaqo wanaagsan u helo, Ilahay uga barya. Barasaab ku-xigeenka lasoo magacaabay waa Warsame, waa garanaysaan, waa ina Faarax Soomaali, waa nin runtii firfircoon, waa nin firfircoon oo runtii aan rajaynayo halkii uu soo gaadhsiiyey Khadar inuu isagu kasii hormariyo. Hawsha inta badan ama Khadar aa ku dhalinaysaan leedahin Ciidagele mee aan idinka warramo maanta. Anigu markii aan xilka la wareegay, Khadar soo halkan ilama taagna. Waxaan ku idhi halkan maxaad ka guraysaa? Salaxle qabo. Khadar waa kan ila taagan. Waa maalintan xilka la wareegay markaan mikrofoonka iska dhigaanu isu soo raacnay ayaan ku idhi Khadar, waanu wada howlgalloo duruufo badan baa naga hor yimi. Duruufaha waxna reer Salaxley ma wada laha, xubno ka mida baa leh, waxna reer Balligubadle xubno ka mida baa leh, ma wada laha iyagu. Fidh ha iska dhigina. Anigu xoogaal baan iminka ideenahay, war badan baan hayaa, meelo badan baan ka sheegay oo barasaab ku-xigeenka cusubna waa u sheegayaa. Reerka halkan iminka u badan ee degaa waa i yimaadeen iyagoaan cidi ka maqnayn bay yidhaaheen wixii lagu helayo reer Salaxley, haddii barasaab lagu helayo in iyagu iyo haddii isuduwayaashoo dhan la siinay, haddii maamul gobolka o dhan lagu wada wareejinayo, bannaankaasu naga yaalla. Marka taa markhaatigaa inuu furo weeye, halkaasay dhigeen. Weliba markii aniga la isoo bedelaan barasaabka ahaa, taliyaha qaybtuna wuxuu ahaa nin reer Berbera ah ayuu ahaa, barasaab ku-xigeenkuna Khadar buu ahaa. Maamulka meeshan halkan markaa jiraa ee gobolka ahay heer gobol anigaa codsaday in lay keeno Jamaal, anaa codsaday. Sababtan ku codsaday waa markan cidba waayey baan waar nimankan rab cid soo xidhxidho oo marka dee ay rabashka sameeyaan cidaad iska cejiso baad u baahan taha ya. Marka runtii dee mar gobolkiiba waa lagala wareegay runtii, hal bannaankaasay iska dhigeen. Marka runtii mana reer Salaxlena runtii waayeelkeeda iyo waxgaradka ha u horreeya suldaanka guud, salaadiinta kale, Sultaan Aadan Faarax, siyaasiyiinta kale waaweyn, rag fara badan oo anagu aanu aqoon hore isu lahayn oo badan baa ila shaqeeyey oo raba gobolku inuu gobol noqdo oo uu iswada raaco oo diyaar u ah. Xub meel walba dhanxiir lagama waayo iyo dad sida kale u shaqeeya qalloocan. Marka mararka qaarna dadka xishoonayaa shaqeeya waxgaradka, mararka qaar xishoolayaashaa shaqeeya. Marka runtii waayeelka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Ciidagale waxa weeye inay shaqeeyaan oo gobolkii laga wada shaqeeyo diyaar bay u yihiin. Idinka hal dhaliilaa leedihiinoo soo dhoweyntaa idinku yaro aydaan aqoon. Waxa weeye halkaa marka dhigayseen lahayd wuxuu waa naga halkaasuu naga yaallaa, in yaroo soo dhaweyna in lagu daruun baa loo baahan yahay oo shirarkii la qabto, odayaashiyo odaygu odayga la xidhiidho. Eeg siyaasigu, anigu markaan bara saabahay Markaan Salaxlayo doonayo Balligubadle inaan isu celceliyo, siyaasaddii guudna waa ilaalinaya, waayo reerihii reeraan iminka ka cadhaysiiyo markay dowladda doorashooyin ku soo socdaan, markay howlo fara badan oo siyaasadeed jiraan, meel buu ka karo dowladdu uma baahna. Marka in la ilaaliyo gacan yaroo macaan la mariyana way u baahan tahay, haddana in la shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka inuu odaygu odayga la xidhiidho oo siyaasigu siyaasiga la xidhiidho, waxa weeye dhalinyaro dhalinyarta la xidhiidho, guruuba isbarbar socdo, dhinac walba u socdo, bahashii la jabiyo gidaarka, taasaa loo baahan yahay. Haddeera waa ta laydinka baahan yahay meesha ka maqan. Qolada reer Salaxley waxaan leeyahay, shalay xalayto markii shalay galab markii aan soo socday baan waxaan eegay banka, roob baa daaya, way isu wada muuqanaysa bahalihii taawaradii Salaxley oo hadda dhaadheer maaha, madaxu ima muuqdo, iyagoo dhaadheer bay ii muuqanayeen markaan halkan marayay. Saasaanu soo eego, wareedhe, 18 kilomitir baa laygu yidhi, ta ugu daqiiqsan bay 18 bay isu jiraan. Anigu shalay waxaan 18 maaha, waxaan waa ilaa 13, 12 meelahaasaan is waayo taawaradii kuwana way muuqanay, kuwana muuqanay. Saasaanu soo eego, waar meeshaas meelaha 18 ba maaha, ma halkaasaa gobollo kala noqon kartaa? Marka runtii Salaxley, anigu badha saabka gobolka Hawd baan ahaa. Salaxley waa gobolka Hawd. Ninka gobol kale ku sheegana sharcigii dalka iyo qaanuunka iyo dhan buu khilaafa. Badhasaabada kale ee yimaada yidhaaho waa gobolka yagana, waa sharci darro, waa sharci darro. Markay waxyaabo kale aanu anigu ilaalinaya runtii, gobol ahaan aanu ilaalinayni, laakiin markay sharci noqoto waxa weeye halkaasi inoogu yimi wafdidii madaxweyne oo wasiiradiisi waa kuwii hadlayay, waa maqlayseen markay lahayn dee gobolkii Hawd laba wadaa ka socdee, labadiiba waanu wadnaa dowlad ahaane. Markii wasiirka madaxtooyada halkaa ka khudbadaynayay lala joogay, xagga dowladdana Hawd baa loo yaqaan, sistamkii uu Hawd lagu magacaabayna waa garanaysaan, waa kaanu weli ku shaqaynaynee. Laba barasaabadii likal barasaab ku-xigeenadunbaa iminka deegaanka ee barasaabadii system kale ayaa dee dowladdii u bedeshay. Marka runtii waxaan leeyahay Salaxley waa gobolka Hawd. Inta waxgaradka, inta siyaasiyiinta ee reer Salaxley, Salaxley keliya maaha, inta ku dhoweynaa way arrinkaa way ku shaqaynayaan. Waxaanaan rajaynayaa inta kale dhanxeerka ah inay mar dhow daad jiidhi doono baan rajaynayaa. Anigu runtii 3dii bilood ee ugu horreeyey ee aan idinla joogay, hawsha iigu badan aan hayo waxay ahayd inaan reer Salax wada hadal la gallo. Dad badan baan la xidhiidha, waxaan ilaalinayey. Waxaa ila soo xidhiidhay qolada sare, Salaxleyda sare ee dhinaca shishaaba ila soo xidhiidhay oo yidhi annagaa gobolkii shaqaynayna, maxaad noo haysaa? Waxaan ii kaadiyey horta Salaxley gudaheeda iyo intan dhow ma aha, waa inta kale shishe ee isla reer Salaxley. Reer Saba Wanaag iyo odayaasheeda ila soo xidhiidho, waxay yidhahdeen gobolkii baan kusoo biiraynaa, maxaad noo haysaa? Waar bal u kaadiya baan kuhi qoladan Cidagale horta ila waa boodayaan hadhowe, bal horta iyaga haddaan iminka idinka wax idinla galo tana hadhow kala kacaysa, qoladaa bal horta aanu kala quusanno. Markaa runtii waxaan ilaalinayay inaanay bahashu meel aan hadhow laga soo qaban karin inaanay gaadhin, taasaan runtii ilaalinayay. Reer Salaxlena waxaan jecelahay media inaan u mariyo inaan inta anigu ilaalinayo meesha inay kala kacdo. Barasaabo kale soo keeneen oo ma keenin odayaal oo aqoon-yahan ma keenin, cidna magacaabay maayo, cidday kale oo yidhaha waa gobolka Hawd, waxaanu ka tirsanay gobolka Maroodi Jeex oo meelaha la marmariyey. Kamaan hadal anigu, waxaanan uga hadal, waxaan la sugayay maalinteeda, laakiin maanta waa aniga ka hadlaya. Markaa runtii waxaan leeyahay anigu saasaan u ilaalinaya, waxaan islaa labadan ayaanay Salaxlaya Balligubadle kala kici baan islaa, iyaga iminka laba magaalo iyo roonroonnaaya meeshana isugu dhow, taasaan runtii ilaalinayay. Waxaan leeyahay maanta horta Warsame waxaan ka rajaynayaa sida uu sheegay inuu dhiig cusub maamulka gobolka ku shubo. Weliba hawsha ugu muhiimsanee maanta aniguna aanu xil saarayaa kulana shaqaynaya waa taa Salaxley. Salaxley oo keliya maaha, caasimadda waa la xadaynayaayoo gobolka xuduuddiisu wuxuu gaarayaa meel fog ayuu gaarayaa. Haddana lafteedan wadahadallada iyo kambinada iyo waxaas waa socdaan. Marka runtii waxaan leeyahay waxa ay reer Salaxley xuquuq gobolka ku leeyihiinna diyaar baanu ula nahay. Anigu waxaan diyaar u ahay sistamkii badhasaabada waxa bedelay qaab kale dowladdu u bedesho, degaankii baa laga bedelay, laakiin haddii xataa qiil loo helayo waxaan anigu diyaar u ahay reer Salaxley inaan anigu kayga ku wareejiyo haddii gobol ay ku noqonaysaa. Waxay xuquuq ku leeyihiin gobolka ay ku leeyihiin, kursi nin ku fadhiya iyo mid bannaanba diyaar baa loola yahay. Warsamaanu u xil saaraynaa. Warsamo, adigana waxaa lagaa rabaa wixii maqanbayn, wixii xataa kuwa lagu fadhiyana waa looga kacaya, kuwa kalena waa lala raadinayaa. Wixii gobol ka sokeeya, ilaa labadan birahooda isu muuqanaya gobol kala noqon maayaane, wixii gobol ka sokeeya xaruntiina ay run baa wanaagsane. Anigu markaan arkay Salaxley arrinkoodu inuu yar fog yahay, waxaan ku tashaday, cidna ka qarin maayo, waxaan ku tashaday inaan tan gobol noqoto. Xarumihii gobolka maanta way dhammaystiran yihiin, maanta heer gobol bay dee isu dhigtay. Xooga yaroo in yar un baan mar runtii aan ku yar darayaa.
Xarumaha gobolkii aynu dhisnay waxay u baahan yihiin magaaladu inay la korto, magaaladana la dhiso. Marka waxaan ku dhaliilaya raggii ganacsatada ahaa ee reer Hargeysa iyo qoladii qurba joogga ahayd, meelahana waxbay ka dhaliilaan, laakiin dhaliishoodu aad bay uga muuqataa Balligubadle marka la soo geliyo. Marka Balligubadle la yimaado, inta joogta markaa arafada xoogayga yara keybiyaan, qolo waliba nusbaroorkooda yar way dhistaan, way dadaalaan. Oo iminka intaa dhisanay adhigooda yaraa iibinaya bay ku dhiseen, oo inta joogtaa way dadaashay runtii. Oo canaantu idinka maaha, laakiin dhaliisha iminka inta ka muuq magaalada inay intan ka weynaad magaaladii aynu xafiisyadii gobolka ka furnay maxkamadaha ee uu iminka jeelkii qayb isu bedelayo, ee waxa weeye xafiisyo kale waaweyn oo heer dowladeed aynu ka dhisnay, ee hay'adihii dowladda ee heer gobol oo dhami ay la dhisay, waxa weeye inay la kortaa loo baahan yahay oo la dhiso, oo dee marka magaalada lasoo galo muunadeedu muuqato, oo qurba joogtu xataa dhul baa la siiyey. Aniga dhowr goor bay yimaadeen, waxba waana la siin waaye, meesha waxba kama jiraan. Kuwii dhulka la siiyey waxba soo dhisi waaye. Markay buuqaya siyaasadu jiraan waa maalgeliyaan. Waar inta bilaayada iyo waxaa ku maalgelinaysaan soo dhis, nin walbaba adigu taadii maalgasho adoo magaaladaadiina maalgelinaya. Runtii aad baan anigu qoladaa xagga magaalada dhismaheeda sida kale waa u ragrage, magaalada dhismaheedaan ku dhalinaya. Weliba qolada tujaarta ganacsatayaashahayna, hadhow marka waddadu magaalada soo gasho, maayar cashuurta ku kordhi ciddii ku timaada yaan lagaa jarin, cashuurtaasaynu ku dhisaynaa magaalada. Waddadu markay soo dhawaataa nin waliba soo carari doonaa, cashuurtaa lagu kordhinayaa, bahashaa dib baa loo dhigayaa. Kuwa halkan jooga ee muwaadiniinta ee u soo cabay kaadidan u soo cabay soo lama jeedo, ilaa qaaxay soo joogeen oo faqash baa ku qabsato, waa lagu laayo, waa joogaan. Kuwaasaynu kii wax dhisanayna, kii wax dhisaya gacan in la siiyo oo wixii lagu taray kor lagu taro, oo haddii ay yimaadaan haddii la caawiyo kuwa lagu caawiyo, oo nin walba dhiso waxbaan kula qabanaynaa, oo gaadiidka dowladda la siiyo ay ku dhistaan, kuwa in la gacan qabto inta ka horeysa intaan waddaduna soo gaadho. Hadday waddaduna soo gaadho u joojin mayno cid iminka aan haddeer degaan ahayn. Intaan waddaduna soo gaadhay ka soo gaadha baan leeyahay qolada qurba joogta iyo reer Hargeysa, qolada reer Hargeysa. Marka runtii taana intaasaan leeyahay, in dhaliila intaasaa jirta. Maalin dhow waan kaftamo, waxaan ku dhahay xafiisyadii iyo magaalada xafiisyadii baa badane, meesha maxaanu ka dhisanay haddaynaan dhisanayn dadaan dhisayn?
Xafiisyada imika ka batay
Marka runtii taasina waa dhaliil muuqato, ciddale baynu saaraynaa. Waxaanu leenahay fadhiga ka kaco, ficilkii laydinku yaqaanay muujiyo, soo dhisa magaalada oo xiniyaa dhiisha iskaga dhiga. Tan kalena waa taa sida reer Salxaan ula hadlayna, waa taa waa hawdun weeye. Processkunbaa iska socda, processkuna waa iska haddii si qabow loo wado, haddii si kulo loo wado, labadaba waa iska hawdun meeshu. Processkun in la saxa fiican hawshana insha Allah. Waxaan leeyahay anigu wixii maamul ahaan dowladda ku xidhana diyaar baanu u nahay, dowladduna waa u diyaar. Systemka qabowee waxa weeye lagu wadana waa odaytinimada iyo jacayl Salaxley la jecel yahay iyo waxa weeye madaxnimadeedii oo laga dambaynayo. Waxa weeyaan ha gartaan oo ha qaataan waxay lahaayeen oo hawshooda ha ku galaan runtii. Marka barasaab ku-xigeenkayga cusubna waxaan leeyahay dardartaa cusub baad insha Allah rikoodhada jebin doontaa, shirarka Hargeysad ka bilaabi doontaa, wixii qorshaana waynu dee wixii aynu la riixi karna waynu riixi doonaa. Odayaashu sidaa iminka haddeer u wadaan hawsha ay wadaan, odayaashuna yay ka hadhin, waayeelkuna yay ka hadhin, laakiin ragga kale ee dhexe haddii salaadiinta waaweyn unu meel wada fadhfadhiisato oo ciidamo kale meesha ku jiraan, ciidanka kalena ciidanka kale hala xidho, dhalinyaro dhalinyaro hala xidhiidho, ha casuumaan, kubadaha aynu furo, diyaar baan anagu ideenahay. Soo isuduwa ciyaaruhu ha qabto, dhalinyaradu abaabul ha soo sameeyaan, kubadaha hala wada ciyaaro, halka lagu ciyaaro, xagga ha lagu ciyaaro. Waxa weeye odayaashu odayaasha ha casuumaan, wafdi halkan ka socoto reer Balligubadle meel kaleba ka imanay Balligubadle Salaxley ha tagto, ha u tagaan, qorshaha kale ha barbar socdo oo intaas soo dhaweyntaadina ku dara. Marka runtii roobkiina waa inoo daa'e, bankiina berigidhood waa inagii sogeyn dagaalkii wixii aynu la soo marray. Waxaan halkan fariintan ka faraya waxa weye insha Allah idaacaddana waan marin doonaa iyo media kalena waan marin doonaa, wax waa kasii tabaabushaysanna. Yaa saaka waxaanu lahayn jeeg ha lasoo jeegareeyo oo intaan roobkuba horta soo bidhiiqin wixii aynu ku aragno horta ha lasoo xidhxidho baanu saaka lahayn, waa kasii hordegaynaa. Marka ninkii ku fekerayowba fekerka waa lagaa sii horeeyaa, oo bankii aynu wax ka qabannay ta kalaaba loo soo socdaa, loo dhiila dhaansanayaa oo qorshi loo samaynaya. Bankii laguma noqon karo, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waa arki doontaan iyadoo weligeedu aanay soo bixin, qaar la wado lasoo xidhay, waa arki doontaan insha Allah. Marka runtii waxaan iskaga gebagabeynayaa anoo xilka labada balasaab ay labada balasaab ku-xigeen u kala wareejin doona insha Allahu. Ficilka aa leedihiin iyo sida ayna wax idinku hagaagaan aad jeceshihiin, nin walowba ogow, laakiin inuu kuu baahan yahay gobolku adigana. Meel kale ha eegina, dowlad baa la eegayaa, madaxweynea la eegayaa, gobol baa la eegayaa, degmaa la eegaya, wasiiraa la eegayaa, waxba nina jeebka kuma sito. Waxaynu qabsanaa number one ah. Hadda iminka xafiiskii gobolka wixii dhismayaashii intii yaradaan wadwadnay ee qorshe aan anigu diyaarsaday hadda waa gebagebo.
Waxaan islahaa dee dheg cusubba waa ka Warsaba kaftamaya lahaa, barasaabkuna waa daalay. Waxaan islahaa dee intii dhammaysaye malaa iminka aniga qudhayda egeegayo lahaa warin cusub meesha ma la keeno oo baasha sii wada. Laakiin waxa cusayb ii noqon doona insha Allahu dee Warsaba oo dhig cusub insha Allah inoogu shubi doona. Waxaa inoo hadhay un wada jirkeenna iyo inaynu wada shaqayno oo waxa weeye raggana weliba intay xilka hayaan hala dhaliilo. Dhaliisha waa ogolahay, hala dhaliilo, idinkoo wada socdo dhaliisha noo sheega, idinkoo kala socda noo sheega. Ta xataa miidiyaa ka sii daysaan baanaan idinku qabsanayn. Oo waxa weeye dadka qaar baa dhaliisha neceb, diyaar baanu u nahay dhaliisha, laakiin dee ninaan waxba nala qabanayn hadduuna dhaliilo oo ninaan waxbaba ka soo jeedin oo markiisa horeba kiisiiba yaaban yahay gurigiisiiba ku waxaysan hadduuna dhaliilo, dee hoos baanu yareegana waxaan odhan warkaasi muxuu ahaa. Laakiin ninka nala shaqaynaya ordaya aanu ka gaabinaa, kaa dhaliishiisu waxtar weyn buu leeyahay oo aad iyo aad baanu u saaciidaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah u naxariistay Xuseen Gacma Dheere, Allah Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Aaskiisi baan sala joogo, weligay janaasad noocaasoo kale ama arag. Qaar baanu saddex gaari baanu ku wada soconno, wallahi waa kala lunay oo meel allaale mar dambaanu telefoon ku wada hadalnay oo magaaladii joogna. Ummadda Ilaahay isugu nin ahlu cibaado, ahlu wardiya oo dhowrsoon oo ganacsada ah oo dadka u wada wanaagsan buu ahaa oo wada furan oo aad baan anigu.
Maanta magaalada dad badan waa roobka dadka kaas aflaafii sawiraya shidanta magaalada ya shidanta